Wasiirka, guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada, xildhibaanada, agaasimayaasha wasaaradda, aada iyo aad bay u mahadsantihiin. Waad islaamaya. Asalaamu calaykum. Wasiir, aada iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa sida sharafta leh ee aada u ajiibtay inaad nagala soo qeyb gasho, maadaama guddidani tahay guddidii aada wada shaqaynta lahaydeen. Aada iyo aadna waad u mahadsan tahay. Waan soo koobayaayoo kolley dee wada shaqayn iyo howlo badan baynu wada qaban doonaa wixii aada maaragtay. Haddaan su-aasha koowaad eenaan hadlo, iskuullada World Bank idiin dhisay ee dugsiyada hoose dhexe ah ee aada labada degmo ka samayseen, waa ku mahadsantihiin oo runtii waa dugsiya loo baahnaa. Waxaa nagu yaro maqaalo ah inaad iskuullada qaarkood shirkadihii idinkoo ka eegaya xagga ugu hooseysa lacagta aad siiseen, qaar weli la rafanayaan oo aanay dhammaanshihii la rabay sidii rabay u dhammayn. Isla su-aasha, iskuulladaasi markay dhammaadaan, berigii hore ee dalka lasoo galay muddo kadib ayaa galbeedka dugsiyo badan loo dhisay oo dugsiyo hoose dhexe ah. Marka hay'aduhu marayaane dambe, sanadihii dambe ayaa magaala tuulada markaad kusoo dhawda baad arkaysaa dhismo cad oo qurux badan, oo kadibna waxaa leedahay waa maxay? Waa iskuul oo waa la tagaa, ari baa ku xeraysan gebigiisaba, lamaba gelin. Marka iskuulladaas waan garanayaa, tuulooyinkaasi waa tuulooyin reer inta badan miyiga ku xidhan, reer guuraaya, abaaraha dhaca oo kuwii waxaa xidhma xitaa caadiga ahaa, iskuulladii caadiga ahaa marka abaaruhu waa ka tagaan. Sidee baad macalimiintii loo baahnaa, maadaama aan payroll la jirin, iskuulladaasi ay u socon lahaayeen, dadkana loo wacyigelin lahaa, sidee baad macalimiintii mau haysaan oo mau diyaariseen lagaga nasan lahaa ee dhigi lahaa? Su-aasha labaad waxa weeye, imise macalin ayaa idinka galay hadda howlgabka? Waata howlgab la sameeyey. Imise macalin ayaa howlgabkaa iminka idinku jira oo macalimiintiya? Mase ugu tala gasheen, ma ka heleysaan halkaa howlgabka laftooda inaad ku bedeshaan macalimiin, ugu bedeshaan iskuullada aada dhisteen, idinkoo ku mahadsan? Waxaa su-aasha labaad, su-aasheeda labaad waxa weeye, waxaa jiray tuulada la yidhaahdo Jiidali oo ka tirsan Ceerigaabo macalin wax ka dhigayey muddo dheer. Kadib macalinkaasi wuxuu ka tegey, wuxuu yidhi waxaan macalin kale oo isla meeshiiya ayaan in badan aanu qaadan mushahar ayaan ku wareejiyey, anigu waan iskaga tegey. Adiguna qoraal baad u qortay oo waad soo aragtay adigoo kormeer ku maraya. Kadibna macalinkii hay-adda shaqaaluhu macalin qof kale oo reer Hargeysa macalin ba ahayn ayay ku bedeshay. Mushaharkiisa baa Ceergaabo tegay, waa la soo celiyo. Ninkii lagu bedelay isagoo aan waxba ka shaqayn buu Hargeysa ku qaataa mushaharka. Inankii halkaa joogay sidii buu u qaylinayaayo, wixii meela laguma qorin. Arrintaas meesha ay kaa dhaaftay iyo sababta aad wax uga qaban weyday iyadana waa sukaayo dultaag. Su-aasha saddexaad waxa weeye xagga tayada dugsiyada dowladda ee waxbarashada, oo ahna dee dugsiyada importantka inoo ah innaga. Inta badan waxa xagga tayada waxaa la yidhaahdaa dugsiyada privateka ah ayaa ka tayo wanaagsan oo dadkan shilinka bixin karaya oo kale, weliba inkastay dee ama bilaashiin ama wax yarba laga qaado kuwa dowladda. Sidee baad u tayeyn kartaan ama sidee u tayeyseen si ay ula tartamaan kuwa privateka ah, weliba kuwa privateka ah iyo dugsiyadaasi, iyagoo ay jiraan qaar badan oo syllabuska nin waliba meel ka soo qaatay, qaar Kenya ka soo qaatay, qaar Ingiriiska kala yimi, qaar, bal sida iyagana loo maadeyn karo oo looga dhigi karo in loo maaragtay ha common looga dhigi lahaa. Waxaa su-aasha afraad ama shanaad waxa weeye, waxaa jiray xeer lagu kala madax banaaneynayey waxbarashada Wasaaradda iyo guddida imtixaanaadka oo xilligii wasiirka kaa horreeyey ahaa aadna loo daba socday oo in badan aan u malaynayo in lagaba dooday, laakiin intii aad timi bahalkii meeluu ka baxay iyo inuu maba meel uu ka ku dambeeyey la garan aanu garan la'nahay. Marka arrinkaa miyaa heshiiseen oo hadda hawshu waa idiin sallaxan tahay oo waa maaragtay ha meel bakaana meel ku dambeeyey warbixin naga sii badin maayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa isku duwaha gobolka Sanaag. Maalin walba waxaanu aragnaa miidiyaha degmada Ceelafweyn oo ka cabanaysa, degmada Garadag oo ka cabanaysa, Ceergaabo ka cabanaysa, waana muddo badan baad arkaysaa cabashooyinkaasi inay kusoo noqnoqonayaan miidiyaha. Markaa ma ninkaa miyaa laga gardaran yahay mise waa dhibaatooyinkaa laga sheeganaya waxbaa ka jiro oo waa ka gaabisan inaa wax ka qaban weydaan? Haddiise ay jiraan, bal sidaa hawshaa sidee wax uga jiraan? Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waana mahadsantaha.
Bismillahi raxmaan raxiim, salatu wasalam rasuulillah. Asalaamu calaykum. Labaad xilli waa mahadsan tahay. Waa su-aalo loo baahan yahay runtii oo u baahan in la caddeeyo oo la clarify gareeyo. Aan ku bilaabo mashruucan World Bank. Qorshihiisu wuxuu ahaa inuu dhiso, saan idiin sheegay, shan dugsi, saddex dugsi oo ku yaala degmada Oodweyne iyo laba dugsi oo ku yaala degmada Xudun. Tiiba sideed fasal loo dhisayo oo qorshe u qorshaysnaa. Hase yeeshee markaanu eegnay inaan jirin arday wax dhigataba meesha oo waxbaba ka jirin oo wax dadka meesha joogaba ay uun malcaamad dhigtaan, weligoodba iskuul dhigelin, waxaan war waxa horta 4ta sane hore dadkan iskuul waxaa dhigtaan ay dhigtaan. Sidaa awgeed baanu 10kaas 10 iskuul uga dhignay, oo toddoba iskuul oo Oodweyne ah iyo saddex iskuul oo ah dhinacan gaar ahaan Bohol iyo ereyadiisa, gaar ahaan deegaanka lagaa soo doorto xildhibaan weeyaan. Marka kuwa insha Allahu dugsiyadaasi de waad ogtaho macalimiin miisaaniyada waa idinka ansixiyo. Wax miisaaniyad oo macalimiin noogu jira ma jiraan. Macalimiin cusub oo la qaadanayaana nooguma jira budgetka. Sidaa awgeed waanu la hadalnay World Bank inay wax naga caawiyaan. Hase yeeshee waxay yidhahdeen wax qorsho annaga nooguma jiro aan dugsiyada ahayn ma jiraan. Waxaanu doonaynaa idinkii annaguba inaan u hawlgalo si aynu macalimiin heli lahayn, xildhibaan, oo aanu gaar ahaan dee uga hawlgeli lahayn ama dee ilaa systemkii aynu u baahan in macalimiin loo helo. Baahidu way iska badan tahay.
Soo dhawow. Qoladiinu halkan ay deganay. Soo dhawow, annaga waa lagu soo dhaweey.
Kuwa waliba qoladaadi wataa.
Kuwanba kuwaagii wasiirka waxbarashada.
Salaam calaykum. Marka runtii waxay u baahan tahay hawshaas inaynu hawlgallo. Haddaan ku taabto qeybtan howlgabka, ma ogin annaga. Marka loo soo gudbiyo warbixin saxa un baanu ogaan doonaa. Weli ilaa iminka kama hayno tirada rasmiga ah ee xafiiska ka soo baxday hay'adda shaqaalaha iyo agaasimaha howlgabka. Weli noomay soo gudbin tiro rasmi ah oo howlgashay. Maalin walba qof baana loo keenaa oona la yidhahdaa qofkaasi da-dii muu gaadhin, mushaarka uu sii daaya. Marka ilaa ay noo soo gudbiyaan tirada rasmiga ah ma ogaan karno horta tirada rasmiga ee howlgabka gashay wasaaradda waxbarashada.
Weli cid idkama gelin.
Dee maya, way galeen. Tiradii rasmi iyagaa soo ma maamulaan, iyagaa maamula. Marka iyagu waa inay noo soo gudbiyaan. Annaga tiro badan baa jirto oo dee aan la yidhi mushaar ka joojiya oo aan mushaharkii annaga ka joojinay. Hase yeeshee in mushaharkaa la joojiyo macnaheedu maaha qof kastoo mushahar laga joojiyo howlgabkii ku jira. Waxa weeyaan weli dacwa socota, weli dad baa waxay leeyihiin anagu maanu gaadhin, dadan gaadhin baa jira. Sidaa awgeed macnaheedu maaha malihi howlgab lagama gelin, way galeen. Laakiin tirada rasmiga ah ilaa naloo soo gudbiyo liis oo la yidhahdo 200, 100-kaa, 500 ayaa howlgab idinka galay, liiskoodiina waa kaa, dee ma odhan karno. Gobolladana waa laga soo wada galo, gobol kasta dee howlgabku ku jira. Ta kala raacsan waxa weeyaan tirada howlgabka marka la soo gudbiyo, go-aanka wadambaysta dee kolley xukuumadda iskale, gaar ahaan madaxweynaha uga horeeya. Qaabkii loo qaybin lahaa dee Ma intii gobollada ka soo baxdaa la qaybinaya? Macallimiintan temporary-ga ah ee ilaa 4500 ah ee iskuullada noo jooga ayaa priority la siinaya? Maqaar cusub baa imtixaan laga qaadaya? Weli nidaamkii lagu qaadan lahaa in la dejiyo u baahantay. Marka nidaamkaas weli ma dhasan, laakiin waa leenahay howlgab wuu jiraa, tiradun baanaan ogeyn tirada rasmi in, waayo tirada waxay ku xidhnaanaysaa un markay dee dacwadu dhammaatay dadkii dee ilaa qof baa maalin imanaya. Haddii maalin qof laga bedelo, haddii inta la soo gudbanaya bedelaan, iyaga laftooda waa inay sugaan in rool uu dhammaado cycle-ka ku saabsan dacwaduhu. Ta kale ee ku saabsan macalinka aad sheegtay, anagu waxaanu gudbinaa, anagu systemka xilli baad la socotaayo, anagu waxaanu gudbinaa, waxaanu qornaa waxa weeyaan qofku wuxuu gudbiyaa bedel. Bedelkuna wuxuu ku salaysan yahay baahida iskuulka. Qofkii iskuulkaa joogay, annagu heshiiskaanu galay hay'adda shaqaale waxa weeyaan in marka la bedelayo qofka ee qof lagu bedelayo, qofkaas uu ahaadaa qof iskuulkaa joogay oo wax ka dhigayey oo temporary uga dhigayay, ka iskuulkaana iskale payrollka. Hase yeeshee dee ma dhacdaa? Maya weeyaan. Ninkan keliya maahaye, dad badan baa jira. Annagu markaanu gudbin hay'adda shaqaalaha u gudbino, hay'adda shaqaalaha mas'uuliyadda la wareegta. Waxaa maraysaa su'aashaas inay ku saabsan tahay in la weydiiyo hay'adda shaqaalaha sababtay u bedeleen. Annagu laakiin liiska wuuna dhaafay, annagu liiska wuuna dhaafay, waanu u gudbinay.
Dee way jirtaa arrintaas, waad ogta.
Sida keliyana maaha, rag badan baa jira, dad badan baa jira. Marka way jirtaa, liiska wuuna dhaafay, laakiin bedelka iyo qaabka u dhacayo wasaarad hay'adda dee mas'uulka ah. Annagu hay'adda waxa weeyaan inaanu kala shaqeyno, inaan u gudbino, inaanu nahno sababta qofkaasaa loo soo bedela, laakiin bedelkii markuu dhacayo annagu mas'uuliyadda bedelka ma lihin.
Cid kale la siiyo miyaydaan mushaharka ka joojin karin taa? Ilaa idinku waxaa codsateen hebel baa macallina oo la siinaya mushaharka. Mushaharkii marka nin kaloo suuqa jooga oo aan meeshiiba ahayn la siiyo, miyaydaan odhan karin mushaharka idinkaa leh, wasaaraddiinaa leh, mushaharka waanu joojin?
Anagu nidaamka nooriska waxa weeyaan hay'addaas hay'adda shaqaalaha, hay'adda shaqaaluhu mas'uuliyadda shaqaalaha iyaday saaranta, xeerka shaqaalahana iyadaa mas'uulka ah. Annaga mas'uuliyadda waxa weeyaan inayna saaran tahay inaanu ka caawino macallimiinta naloo soo daayo. Qofka yidhahdo mushaharka sii hebel u sii daa, dee waajib bay saaran tahay qofkaa mushaharkii loo sii daayo. Laakiin in macallinkii la gudbiyey, la soo gudbiyey oo shaqadii la siiyey, hay'adda shaqaalaha xisaabtankeedu hay'adda shaqaaluhu noqonaya in lala xisaabtamo, la yidhahdo shaqaalihii liiskii wasaaraddu idin soo gudbiyeen ma la sidoodii ma loo ansixiyey oo ma la siiyey liiskii mise lama siin?
Approval miyaanad ku lahayn adiga wasiir adigu?
Annugu warqad baan qornaa, anugu warqad baan raaciyaa aan leeyahay, ama agaasimaha guud inta badan qora, uu leeyahay hebel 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 inoogu bedela.
Waan gartay.
Hebel baa wasaarad iskuulkii baa imanaya, qof baa imanaya. Qofkaasi markuu yimaado wuxuu odhanayaa laba mid bay ku timaada, dhowr si bay ku timaadaa isbedelkiyo. Waxay ku timaadaa qof iskuulkii ka tegey oo iskuulka yidhaahdo hebel baan noo joogay, hebel noogu soo bedel, hebel waa naga tegey. Waayo nidaamka lase waxa weeyaan in iskuulku lahaado payrollka. Hase yeeshee daldaloolo way jiraan oo aana mararka qaarkood aan iskuulkii qofkii ay soo dalbadeen aanu helin booskii helin. Waxaa kaloo jira dadka qaarkood waxay soo dalbadaan inuu qofkaasi uu noqdo qof ku samaysan waalid ama qaraabo uu ku qaato oo yidhahdo hebel hebel oo iskuulka ama waxbarashada ka tirsanaayo ku jiray payroll, hebel hebel noogu bedela. Taasi hortii sharci maaha, laakiin haddana waxyaalaha marmarka qaarkood mara ayay ka mid tahay oo systemka kala oo qofkii lagu bedelo qof uu ahaasho isku bedelo. Waxaa dhacda qof bedel ah oo bedelkii markaa la qoray inuu qofkii dhinto, sidaa awgeedna ay noqonayso in qof saddexaad oo kale uu meeshii soo galo, oo markaa hay'adda shaqaalo ay tahdo qofkanaad keentay wuu dhintay, sidee loo qofkaa loogu bedelaa? Waxaa laga yaabaa inuu sanadkii ugu dambeeyay dadkii soo galay inuu howlgabka liis ku jiray ay yidhahdaan liiskaa howlgabka dadka ku jiray ma bedelayno. Marka horta waxyaalo badan bay iyaga laftooda u adeegsadaan dee markay qofka bedelayaan. Haddaynu eegno tayada waxbarashada privateka iyo public.
Wasiir, intaan kaa dhaafin, su'aalan kaa weydiiyo. Haddaad aragto ama gobolka kuu soo dacwoodo ama qofkii maxay ahayd xaqa u lahaa uu kuu soo dacwoodo ood aragtay hay'adda shaqaaluhu inay khaldan tahay, miyaad ka aamusaysaa? Ilaa khalad buu dhacayo, bini aadmi baanu.
Dee annaga warqad baanu qornaa, annaga warqad baanu qornaa, waxaanu dhahnaa qofkaasi maanu bedelin, Anagu dee nidaam baa jira meeshii, moogti. Nidaamka waxa weeyaan inaad dee qofkii ogeyso, tiraahdo war bedelkaasaa jiray, anagu bedelkaasaan soo codsanay. Marka anagu waxaan
Yaa u hadlaya marka qofkii khalad tirsanaya, ama macalin ha ahaado ama
dee sharciga shaqaaluhu soo maraya, xeerka shaqaaluhu, xeerka ilaa qofkii mar hadduu system ku jiro, systemka shaqaaluhu iyo xeerka shaqaaluhu ayuu raacaya. Marka dee waxaa jira guddigii baa jira, guddigii kala saarka shaqaalaha ee hay'adda shaqaalaha ka tirsan. Guddigaasaana dee kala saaraya oo u gudbinaya qofka sharcigiisa wuxuu alaale ku cabanayo. Waayo guddi baa jira dee hay'adda shaqaaluhu leedahay oo wixii cabasho ah iyo wixii cabasho ahaanba ay u gudbiyaan oo yidhahdaan xitaa dee qofka mathalan waxaa ka mid ah qofkan dee anshaxa la marinayo. Anigu markaan anshax marinayo dee iyagaan u gudbina, iyagaa go'aanka, iyagaa guddi kale u saara. Guddigaa kale yaadan processkii ma la maray, limekon ma la wada raacay, xaguu ka soo bilowday, wasaaradda guddigii ma fadhiisatay, wasaaradda maxaa ku cad. Kabacdi markaasay go'aan gaadheen, markaas yidhahdeen qofkaas waanu ku helay, waanu ku weyne. Marka tanna saas ilaag shaqaalinta laftooda, qofku markuu dacwoodo dee dad badanoo waa dhici karta qofku intuu marka qofku waa inuu tagaa dee hay'adda shaqaaluhu tegaya, hay'adda shaqaaluhu ka dacwoonaya. Anagu wasaarad ahaan hay'adda shaqaalaha mas'uuliyadda iskale shaqaalaynta dadka.
Su-aasha uu ka dhawaajiyay xildhibaanku waa idinku ma ku leedihiin approval ayaa aad moodaa halka dheerigu ka imanayna.
Waa halkaas halkan ka hadlaya.
Because anagu waxaanu leenahay codsi keliya. For example, Maxamed Xasan baa macalina uu ka tegey, xildhibaan Aaminaha goobtii noo joogta, inaanu nahno Maxamed payrollkiisii hala noogu bedelo Aamino oo on board ah. Approvalka iyagaa leh inay codsiga aqbalaan, authoritygiina iyagaa leh.
Laakiin haddii codsigaaga aqbali waayaan oy qof kale kusoo bedeshaan oonad garanayn oo meeshiina joogin, xaq maanadu lahayn idinkuna payrollka aanad sii deynin, ilaan budget holder baa tiina.
Oo xagga iyaga aanu ka hakino.
Annagu markaanu hakino warqadda la soo daayey
Payrollkaa sii
Matalan kuu sheegay Inantu way joojisay.
Xildhibaan. Warqadda la soo daayey, warqadda aniga iguma socoto. Waxay ku socotaa hanti dhowrka, waxay ku xisaabiyaha guud, waxay ku socotaa wasaaradda. Marka simply warqad aan mushahar aan joojin karaa qof ma jiro ilaa hanti dhowrkii guud baa imanaya, odhanaya maxaad u joojisay, xisaabihii guud baa odhanaya maxaad u joojisay.
Ma garanayo.
Waxa weeyaan Systemkii inaynu raacnaa dee kolley process baa jira moogta la maro.
qofka ima shaqeeyaba. Qofka la soo qoro, mudane wasiir, qof baa macalin meel ka ah, uu ka tegayo, macalin kale oo meeshii ka shaqeynaya dalbatay in lagugu soo bedelo. Qofka shaqeynayana adaa garanaya waxbarashada sectorkaas, iskuuladii idinkeeda hoos yimaada. Marka qofkii aad dalbatay aad tiri kusoo bedela, qofkaasaa iskuulkii dhex joogo, dadkii ardayda wax baraya, ee qof kaloon qofkii ahayn lagu soo qoro, ama audit ha la soo siiyo amaba xisaabiye guud warqad ha lagu soo qoro, adigana waajib waxaa kaa saaran yahay budgetka sii deynaysa iyo payrollka sii deynaysa inay dadka shaqada ku jira ay yihiin. Xaqna waxaad u leedahay inaad tidhaahdo inaanad qorin oo tiraa qofka hakuu jooga, qofkani maba shaqeeyo.
Yuu u shaqeeyaa.
Yuu shaqeey xaguud mushaarkaad sii deynaysa maxaa lagu sii deynaya? In arday wax lagu bara soo maa? Haddaanu qof aan ardayga waxba barin oo suuqa joogo la iska soo qoro, xaq miyaanu lahayn inay diidaan?
Nacam.
Way noqonaysaa la xisaabtamo dee, laakiin mushkilada meesha ku jirta waxa weeye anu kolley systemkeennii ayaa horta booskan inaan ka horta waa waxaan aaminsanahay in haddeerta sheekadaasi dhamaataan aaminsan oo la bedelay oo lagu celiyey qofkii loogu talagalay. Qorshihii ugu dambeeyay anigaanu guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ka wada hadal wuxuu ahaa in qofka bedelki deg deg loogu celiyo booskii loogu cesho. Marka in la bedelaan baa aaminsana horta ninkan aan ka hadlayno.
Tagna wuxuu yidhi 6 bilood buu hadda leeyahay, waxaan u baadhbaadhayaa arrinkaasi waa dhacay.
Aniga sida soo aniga wuxuu igu markaan wada hadlay waxaan ku yidhi waan qabsaday, waxaan ku yidhi arkaas wuu jiraa.
Ka socdos.
Markaa saasay ahayd, saas kolley waxay ahayd. Imika waxaan aaminsanaa anigu inuu dhameeyaan baa aaminsanahay. Markaad eegtid publica iyo privateka Tayada waxbarashada, tayada dee waxyaalaha aan u xil saaranahay bay ka mid tahay oo in tayeynta waxbarashada oo la gaaro.
Tayada.
Waayo laba qaybood weeyaan. Qaybna waxa weeyaan dee tayeyntii waxbarashada, qaybna waxa weeyaan dee qaybtii accesskii in la gaari karo waxbarashadu gaadho meel walba, meel walba ha gaadhee ma tayaysan tahay baa ku xigta meesha, oo waxbarasho taya leh oo quality leh ma gaadhi meeshii, ma gaadhi. Marka waan la soconnaa, gaar ahaan markaad compare garaysid waxbarashadan, macalimkeenu waxa ugu weyn ee tayadan waxbarashada hoos dhiga anaga markaanu qiimeynay waxa weeyaan mushaarka macalinka oo hooseeya. Xataa markii inay dee idinku ahaydeen iyo inay qoladii ka horreysay ma garanaye, A iyo B da xataa wasaaradda waxbarashada way kala hooseysaa. Soo Mukhtaaro, B da hoose, B daa sare, B daa sareysa, ha halka eedu ka sareyn lahayd sidii ku dhacday anagu dowladda hore sooma mise nimanka baarlamaanka mise baarlamaanka hore?
Ila baarlamaankii dagas yaan malaynaya.
Gunnada kaga sarreeyaan.
Ha. Marka the basic salary waa isku mid, laakiin gunadii baa dee kala marka lagu kala dhaafayo. Mushaharkeedii waa 1 milyan. Macalinkeena, macallin milyan qaata, noloshiisa waad arkaysa. Qof milyan waa $100 ma gaadho marka la sarfo.
Ma gaadho, 90.
Marka 100 ardayga macalinka intaa qaata noloshiisa siduu ku daboolaya? Sidee buu kugu soo saaraya arday wax bartay isagoo aanad ka noloshiisa daboolin? Muhiimadda ugu waxa weya in macalinka la kobciyo, marka hore la daryeelo.
Cost sharing ardayga laga qaadaa waa mise jira cost sharing iskuulada laga qaado?
Imisa fiigeeda iskuulka laga qaado kala duwan yahay.
Aad buu kala fogyahay.
Iskuulada qaar, kuwa dowladda qaar waxaa laga qaaday secondaryada baan umalaya $10 ilaa 12 waxaankaas.
150.
Maximum.
Macalinku mushaar intee leeg buu ka helaa markaa 150?
Waa loo qayb, waxay ku xidhan tahay populationka arday. Macallin isku mid maaha. Mid halka dhiganayo dugsiga mathalan 26-ka Juun macalinka jooga iyo macalinka Faarax Cumar jooga isku lacag qaadan maayaan dee.
Cali
Macalinka Maxamed Axmed Cali dhigta iyo macalinka Faarax Madhiga iskuul lacag ma qaadanaya. Waxay ku xidhan tahay populationka iskuulka ardayga dhigta. Ilaa wixii yare soo galay waxaa la odhanayaa imse macallin baa jooga, loo qaybshay moogta. Marka macallinka waxaa laga yaabaa inuu macallin labadaa macallin ay kala incentive-ka la siinayo u kala qaalisan yahay, u kala badan yahay. Marka wax standardized ah oo waxaan doonaya in standardized salary teaching la sameeyo oo macallinku ogaado mushaharkiisii. Ama iskuul afar qof ha joogo, ka miyiga jooga muxuu qaadaa? Nothing. Wax la qaadaa ma jirto. Ardayda miyiga jooga, tuulooyinka jooga, dee lacag ma qaadaan, intaasay ku nool yihiin. Kuwan magaalada jooga unbaa dee intaan aynu ka fakeraynaa le iskuullada waaweyn ee magaalada ku yaal, magaalooyinka ku yaalla, gaar ahaan dee markaad eegtay Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo kuwan jooga ayuunbaa wax qaad qaata, laakiin kuwa tuulooyinka jooga waxba ma qaadaan. Marka waa ardayga muhiimada weyn waxa in macalinka la tayeeyo oo macalinka la daryeelo ayaa tayada waxbarashada kor u qaadi karta. Waad la xisaabtami kartaa, time baad kula xisaabtami kartaa. Macalinka orod buu ku jiraa. Waxaa noo soo baxay oo aan arkay macalin kalaaskii galay, ka baxay, haddana privatekii tegey, ka soo baxay, haddana gurigii guri wax ugu dhigaya qof, ka soo baxay. Habeenkii isagoo daalan ayuu gurigiisi tegaya. Markay gaadho 9-ka, 10-ka wuu dhacayaa. Subaxii halka kale maxaynu dhiganay shalay buu odhanaya ardaygii. Waayo macallinkii waxa weeyaan noloshii la dagaalamaya, raadsanaya. Marka waxa weeye horta waa arrin u baahan in aynu u howlgallo si macalinka horta marka hore loo daryeelo, oo daryeelkaasi maaha jeeb keliye, tayadii isaga laftiisa trainingkiisii u baahnaa la siiyo, xisaabtankiisa kormeerkii lagu ilaaliyo, wasaaraddu ay kormeerkeeda ilaaliso oo ay ilaaliso maxaa macalinkan sidee wax u dhigaya, lesson plankii sameeyey, scheme of workii sameeyey, qorshihiisa oo dhameeyey, qorshe sanadeedkii sameeyey, wixii oo dhan la wada dejiyay u baahantay. Marka waxa keenaya waxa weeyaan dee privateka lacag badan bay haystaa. Privatekuna dee tuulooyinka ma joogaan, magaalooyinka waaweyn ayuunbay wada joogaan oo ku kala badan yihiin ama waxba kala badnaadeena. Marka waa arrin u baahan runtii inaynu in la xoojiyo, waa arrin u baahan in idinka caawimaadiina iyo wada shaqayntii oo soo hoosgelaysa dhaqaalaheennii sida ku kobci lahaa oo kor ugu qaadmi lahaa. Xeerka aad ka hadashay, xildhibaane, xeerka xafiiska imtixaanaadka, xeerkaasi waxaan u malaynaya inaanu dib idin kusoo noqon doonin. Xeerkaasi wuu dhamaaday. Xeerkaasi wuxuu noqday in aanu xafiiska imtixaanaadku waxuu ka mid yahay wasaaradda waxbarashada, wuxuuna hoos tagaa, toos hoos tagaa wasiirka waxbarashada. Guddi buu leeyahay sida xeerka waxbarashada qorayo, guddigaasaa maamulaya. Xeerkii ay markaa lahaayeen xeer xafiis imtixaanaad hala sameeyana, waxa weeyaan xeerkaasi wuxuu noqday amended. Marka waxaan la socday in xeerkaasi aanu ka kaaftoonnay waqtigan xaadirka ah oo aanu jiri doonin xeer dambe oo markaanu kabacdi wixii la isku yara haystay ee muranka dhaliyey runtii wuxuu noqday waxaanu xalinay.
National Examination Board. Golaaweynaha hadduu ku jiro golaha go'aanka leh.
Way.
Xitaa annaguna dhaafo.
Hade miyaan eeg xeerka markuu idin dhaafayo, xildhibaan, taa waanu dee la charge garoobi karnaayo. Wax consultation miyaad la yeeshay wasaaradda waxbarashada? Consultation baa ka horreeya marka hore moogta.
Guddidii naga horreysay.
Consultation baa ka horreeya marka hore. Ila isla xildhibaanadii baa tihiin, xildhibaan, raalliga ahado, raalli adigo raalliga ah.
Guddidii hore waa runtaa.
Ha, eeg, consultation lala yeesho oo nala weydiiyo wax oo dee wasaaradda la dhex keeno.
2022-kii ayaa guddidii xilligaa joogtay loo keenay xeerka. Markaa.
Shaqooyin badan iyadoo guddi ay ka qabatay oo xilligii Axmed Khaliif iyo Meydhanay Ayuu xeerkaasi yimi.
Waa la tashataa jaala wasaaradda.
Marka waxaa loo gudbiyey markii dambe goloweynaha, isla goloweynuhu buu ku jiraa una weli lagama gaadhin.
Laakiin wasaaradda waa loo yeedhay.
Ha, xilligaa.
Waa consultation waa loo sameeyey wasiirka
Consultation waa dhacay.
Wasiirkiiba hore, waa wasiirkii hore.
Wasiiradii
Kule agaasimayaashana way joogeen beriga.
Torna.
Ma xasuusan kartaa?
Ya.
Ah, xilligii Torna.
Actually ma xasuusnin, laakiin kolley dee waa xilligii Toornay.
Ah, waa xilligii Toornay. Ama ka soco kaa waynu ka daba tegi doonaa.
Marka kolley ta kale cabashooyinka dee maalin walba noo yimaadaan, hal qofna kama yimaadaan, waxay ka yimaadaan dhammaan waddanka oo dhan. Cabashaduna anigagaasaa 10 jeer TV-ga lasoo fadhiistaa, dee maalin walba waxba laga sheegaa. Waxaa muhiim waxa weeyaan qofkan shaqada haya shaqadiisba ka soo baxa aniga priority ah, shaqadii loo igmaday qofku marka soo baxo cabashadiisu waxay ku xidhantay waxaa weeyaan haddii qofku shaqadiisa ka soo baxo fuliyey waajibaadkii looga baahnaa iyo arrimihii uu ku shaqaynayay ay sax yihiin, waxa weeyaan dee cabashada TV-ga maalin walba dhaqankeena waxu noqdayba social media, maalin walba waxa buuq wa iska jiraya. Xaladaasaa lalahaa wasiirku lama matelo ya. Marka horta marka waayo waxay noqdeen qof waliba inuu yidhaahdo un haddaanad ii dhiibin social media tegaya, oo la yidhaahdo un dee blackmail ayuu social media noqday, wax in la blackmail gareeyo dadka, la harass gareeyo, lagu harass gareeyo social media, oo la yidhaahdo waxa haddaana samayn ma wuxuuna maaha wax ku salaysan qorshe iyo maxaa laga qabtay halkaa, maxaa iskuulkaa laga qabtay, maxaa deegaankaa laga qabtay, ee waxay ku salaysan waxa weeyaan shaksi. Marka arrimaha shaksiga ku saabsan waxa weeyaan dee in anagu badanaa wasaarad ahaan ma eegno, waxaanu eegnaa in qofka shaqadii looga imaday hadduu ka soo baxo oo sii gutay waan dhameeyey.
Hadday qof iyo laba tahay, haa, waa la odhan karaa waa blackmailing, laakiin markay noqoto in dad badan Degmooyin, deegaankii oo dhan qofka ka qayliyo.
Deegaanadii.
Dee taa caddayntii baa la doonaya.
Baadhis idinka laftirkiinu.
Ahaa, laakiin dee anagu ma hayne, anagu ma hayno taasi.
Caddaynta si aad u heshaan idinka laftirkiinu miyaan ahayn problemkan inaad ka daba tagtaan?
Waa hadday jirto xildhibaan.
Inaad ignore garaysaan baa.
Maya, waa hadday jirto oo dee wax caddayn loo keeno oo ama dee xildhibaanada wuxuu ku xildhibaan deegaanada laga soo doortee, hadday jirto wax caddayn ah uu leeyahay waxaas waxaasaa dhacay oo arrintaasaa jirta, dee diyaar baa noon inaynu baadhno, waa qasab, waa waajib na saaran inaynu baadhno, ama xildhibaan ka timaado ama golaha deegaanada ha ka timaado ama cid kale maamul ha ka timaado oo la yidhahdo waxaas waxaasaa dhacay, saas arrinkaasaa dhacay, mismanagement dhacay, dee inaynu baadhnaa waajib bay nagu tahay. Laakiin marka inay TV soo istaago ama social media wax ku soo qoro, dee wax laga qabtaa taasi waa iska yaroo lacag doon buu noqonaya.
Maya, waa degaan waxa weeye waa isku waa degmooyinkii kale ee waxbarashada.
Ha, mee soo gudbo xildhibaan, waanu eegeynaa wixii jira dee meesha annagu inaan indhaha ka qarsano maaha.
Waa deegaanadii kale un bal waynu isla eegeynaa.
Waynu eegeynaa, waa eegeynaa.
Wasaarad duwa ka wada cabanaya.
Ha, waynu eegeynaa insha Allah.
Xildhibaan Maxamed.